Waxaa xalay masjidka Nuur ee bartamaha suuqa magaalada Hargeysa ka dhacay qiso la yaab leh.
Tano Maxamed, waan idin ducaynaynaa, waad naga farxisiin, Ilaahay haday ka farxiyo.
Laakiin wuxuu ihi booyadaa yar haddii lay iibiyo, dee waxaan filayaa reerkayga iyo carruurtayda iyo maaragtay socodkiiba inay kaga kaafiyi doonto.
Sheekh Maxamuud, imaamka masjidka Nuur oo hawshan khayriga ah Alle u fududeeyey, ayaa bacda salaadii maqrib masjidka furaha ugu wareejiyey miskiinka. Dadweynihii sadaqada ku yaboohay ayaa ku farxay khayrka weyn ee masjidkan caawa ka dhacay. Dareenkii farxadda lahaa ayaa ku bilaabmay sida tan.
Walaalayaal, waxaynu maalintii weyta nidhi gaadhigaa yar ee booyadda ah waa bajaaj amba waa mooto, afar taangi bay qaadaysaa, afar foostaan leh ayay qaadaysaa. Afartaa foosto dee waxay noqonaysaa inuu ninkii markaa ku shaqaysto oo hawlihiisii yoomiyaga ahaa uu ku dabero. Miskiinku wuxuu yidhi intaasoo sanaan dee wareegayey, dhib badan baa i gaadhay, dee waxa kaloon markaan wax yar lay dhiibana de wixii wuxuu noqdaa wax afku dhufasho ah oo maalin ka soo hadhayn. Laakiin wuxuu yidhi booyaddaa yar haddii lay iibiyo, dee waxaan filayaa reerkayga iyo carruurtayda iyo maaragtay socodkiiba inay kaga kaafiyi doonto. Ilaahay waxaanu baryaynaa inay Ilaahay kaga kaafiyo oo mid oy barakowdo oo qaar kale u sii goysan Ilaahay uga dhigo. Muxsiniintii dabeetana waa bixiyeen lacagtii isagu, waxaanan maalintii idinku darin, baashu markay cusubta waa 3000, laakiin sikin haan fiican bay ahayd markii aanu iska aragnay, iska yar eegnay. Insha Allahu tacaala waana arki doontaan halkan horteennay taagan tahay. Marka 2000 iyo ilaa 300 iyo waxoogay adigu meelaha ayay noqotay. Idinkuna ilaa 1500 baa bixiseen oo dheeraad baaba ku darteen. Waataan markii lahaa waa taagantay, halkaa ku joojiya. Aad iyo aad waxaynu ugu mahadnaqaynaa mahadda Ilaahay dadka muxsiniinta ee masaajidka jooga ee ku xidhan, ee amba yoomi amba bilo ha noqdaan amba wax marka la weydiiye ha noqdaane, qofku markuu dadka wax weydiiya haddii intii wuxuu weydiiye la keeno, dee waxay noqonaysaa qofkiina maaragtay waa ka furateen, idinkana Ilaahay subxaana wa tacaala khayrkii iyo nicmadii aan rajaynayna insha Allahu tacaala waa helaysaan.
Waa kan gaadhiga la guddoonsiiyey miskiinkan doonayay inuu gacantiisa ku xoogsado, islamarkaana lagu maalgeliyo si uu baahida reerkiisa u kafeeyo ugana baxo baryo bini'aadam.
Wax meel aan ka bilaaway ma lahayn, Ilaahay aa na siiyey, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Banaankan bay joogtaa hadda, waatana afar fuustayna qaada. Idinka madaxiina Ilaahayaan ku helnay iyo idinkaa u sabab ahaa. Anaga wax ma aan haysanin, xaaskana xaamil weeyaan, inaan iska dhuuntu waa rabay, laakiin Ilaahay waa iga soo gaaray, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Alshukra Ilaahan ku maadaya ku shukrinaya. Sheekh Maxmuud baan u sheegay ma habeenkii Khamiista ahayd, asigayaa Ilaahay igu gargaaray, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Idinkana waadna garab qabateen. Dembigiina iyo dembi waalidiintiina Ilaahay cafiyo, cimri dheer allaaniisii, waan idin ducaynaynaa aniyo awlaadiin insha Allahu tacaala.
هل لك سر عند الله بينك؟